Barnaamijka Qaraaxo waxaa taabageliyey Idan Fragrance.
Qortid oo ka mid ah buugaag miyaa?
Buug waa qoray ilaa afar.
Ilaa afar buug. Buug koowaad muxuu ka hadlay?
Laba waa joke waaye.
Ya?
Laba bisla joke saa la dhahaa.
Bisla joog.
Kaftanka bisla iyo laba sil bisla la
Kaftanka maxaa ku samaysaa? Waxaa abuurtay miyaa mise waxaa dhacay waa? Kaftanada qosol le waa oo sheeko.
Ha, waa iska adigu dabeecadda bulshada waxa dhacay oo ama maqlay ama aniga wix inay dhici karaan oo kale iyo 80% saas waay. Kuwo kalena way jiraan oo dadii waxaan kasoo qaaqaata ama dad aan ka maqlay.
Oo sheekooyin hore u dhacay camal ah.
Hore u dhacay.
Oo bilsimaadkii dalka nabadda ahaa, dadkii burburka ahaa, hal oo qiso ah oo buug ka mid ah oo saameyn leh ii sheeg.
Ama waxa cusub Niyow, waxaa jirta hal sheeko aan ka sameynay loo Jibriil Malag.
Waa nool yahay miyaa ninkaas?
Waa jooga ciyaartooyga Heegan miyaa mise?
Ha, Jibriil aad iyo laacib weyn oo la yaqaan waay.
Jibriil Xasan.
Ha, waan ogolyahay asiga in la faafiyo
Walaa ma ogi inuu ogol yahay in kale.
Ya.
Laakiin sheekadaas siidii noqoto, ma fahamtay?
Laakiin waa qortay miyaa?
Mar hore qoraa.
Marka mar hadday qorto suuqay gashay marka Jibriil waa akhristay.
Ha, ogahay iyadii noqotay. Sheekada asiga aan ka sameeyey ahayd marka Jibriil macnaha dadka badankiis uma yaqaanin Jibriil Malag.
Ko.
Jibriil Xasan Fariid la lahaa.
Ha, saasaa lagu yaqaanaa, waa ciyaartoy caan ah.
Ciyaartooy caan waaye. Marka waxaan isku dabaqa marka sheekooyinka oo tusaalehaan Soomaaliya waxaa jiro markaa wax u baahatid, aniga hadda markaan warbaahinta wax ugu baahdo oo kale, haddii Bakay oo i wado uu yidhahdo "War ninkan wuu fiican yahay, hala qaato," xoogaa tixgelin laysiiyaa laga yaabaa.
Waa graduation la yidhahda.
Ha.
Ha, noocaas.
Marka waxaa yeelay waxaan ka dhigay nin yar waqooyiga ka yimid oo Hargeysa oo kale yar ka yimid, ciyaartoy oo rabay inuu siiraha Soomaaliya ciyaaro. Waxaa lagu yidhi Jibriil hadduu ku geeyo kooxda
Titulaaraa tahay.
Waa fiican yahay.
Waa qoran tahay. Ha.
Waa la baray marka. Ninkan Jibriil naanistiisa Jibriil Malag waaye, Jibriil Xasan Fariid alla naanistiisa Jibriil Malag waaye. Marka odayga si sheekada saas u ahayd, maalin ay ballameen marka subax aroor hore alamintada meesha ku ballameen. Marka boorsoo sitay ama meesha soo fadhiistay. Marka ninkan yani maadaama uu magaalada ku cusub yahay, magaaladana ay iska qasneed, sibaa moodaa inuu u baxsan yahay. Marka waxaa dhacday waxaa dhacaysa marka qolada nabad aa ka shakinaysa no.
Boorsidiisi iyo qaabkiisii. Ha.
Waxay leeyihiin, "Haye macalin, waa miinaysan tahay miya? Waa miinaysan tahay." Uu fahmi waaya marka.
Waa ninkan waa cusub yahay.
Waa cusub yahay. Waa miinaysan tahay miya? Hayo dhaano, meesha waxaa ka qabanaysaa ma
Ninkan reer Muqdisho ma aha.
Ah, dee Malkul Jibriil baan ku sugay oo dhaaway kala cararaya.
Okay, taas waa fan, waa adaa sameeyey.
Ha.
Adaa sameeyey.
Adigu Jibriil aan ka sameeyey. Marka Macnihii magac unbaa ka gelaya maahe.
Jibriil ka sameeyey.
Wax hadda gaar.
Laakiin sheekooyinkaaga waa afri waay.
Waxa iska gaagaaban. Macnaha dadka waxa dhadheer ma jecla.
Wax gaagaaban waay. Waxaan rabaa oo kale, maxaa la ii sheeg, ganacsigan howlihiisa muddadii dhex gashay.
No, aniga ganacsi caadi ah oo hadda aan gaar u leeyahay ma jiro ama xataa dad la leeyahay.
Ha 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 ha.
Laakiin maadaama aan ahay, maxaa la dhahaa, masterkayga oo MBA ahaa, dabcan MBA uu ahaa, yani inta badan inaan wax ka qoro, inaan asxaabta aan ku dhiirigeliyo, inaan yani fursadaha u banaan yihiin aan u sheego maaha. Laakiin adigu 10-ka sano ugu dambeysay waa ku dhex jira kulli.
Waxaan rabaa hal hees oo aan dhihi karo aan Cabdirasaaq Xasan Maxamed Bisle aan u hayo suugaantaada sir waxaan ku hayaa oo aan ogahay inaad fan mar noqotay, haddana aad ka baxday.
Weli kama baxa, kumana jiro.
Fanka waa ku jirtaa mana ku jirta?
Awalba kuma jirin, waa iska dhex boodaya.
Waa koox oo ka tirsaneyd?
Maya, waa iska dhex ordaayo un.
Saaxiibbaa lahayd? Asxaab gooni ah.
Waa fiirinaya inaan heesi karo marka.
Isku day hal hees haddii aan heli karo.
Hees caadi ah?
Ha.
Macnaha ani heestaan iska soo qabanaya maya?
Ha, oo aan dhihi karo Bisle waa kana waan u hayaa, kow, laba, saddex.
Dawoy dawa caafimaaday, darmaan qurux laguma reeba, dareenka naftayda bixiya, deegaan baxday, ubax dilaacay, waxaan damqashada kalgacalka qariya.
Waraadana maxaa gabalkoo damiin dadkoo seexday
gura galay.
Waa heesi kartaa wallahi saaxiibo, midaan kuu sheegaa laakiin.
Hadda hadli karta, waa heesi kartaa.
Waxaan ku weydiinaa, Laakiin intaan masax kortay dadku uma adeegsan weligaa?
Mar mar waa iska jirta caadi waaye.
Oo meel oo
Dubay oo kale, Hindi oo kale, waxaas iska caadi iska ah waagii dhalinyarada ahaa.
Maxaa ku weydiinaa, maxaa ma Bisle waxaa la yidhahdaa macayilo Bisle waxba ma cunimaya saas dadka yidhahdaan. Kaftan waay, waxaan rabaa barnaamij kaftan la inuu ii noqdo oo aan duubo.
Hor sheeko waa la waay.
Ya.
Sheeko waa la waay.
Hay.
Cayilka iyo caatada waxaa sameeya aniga mararka qaarkood. Markaan rabo inaan cayilina waa is cayiliyaa, markaan rabo inaan catoobana waa is caateeyaa. Keliya waxay ku xiran tahay cuntadaada gacanta badsatid na waa cayile.
Marka waa is ilaalisaa, saasaan kuu fahmi.
Marka meel hoose aan sii socdo maaragta.
Abeesulugaaleyda saas u dhaqanta dhe.
Kor aadin rabana waa soo celiya.
Laakiin waa gym ima geshid iyo sport iyo ma orodid?
Mar hore igu dambeysay waxaas.
Ya.
Mar hore igu dambeysay waxaas.
Abees lugaaliya saas u dhaqanta, laakiin oo marna cunayso, marna waxba cunayn.
Ma tusaale marka aniga cayilo waxaan sameeyaa, tusaale ahaan, markaan cayilo waxaan sameeyaa, markaan rabo inaan cayilo caadi aan cuntada u cunaa. Tusaale ahaan quraac, qado, casho, wixii kale aan kusii dhex geli karo.
Had waa dhiidoosa had.
Dhidid maxaa qabo baa jiray.
Ah, waa dhiidoosa, dhiid weyn dhiid weyn dhici karta, wallahi waa dhici karta, wallahi dhiid weyn.
Dhidid ma jira dhigo.
Wallahi burkiit iyo waxaa mar wax walbaa jira. Waxaan weydiinaa oo kale, sporti ma ciyaartaa, kubadda cagta?
Waagi hore.
Ya.
Waagi hore dheeli jiray, maqa 2 sano ma ciyaarnaa. Maya, waxaa igu dambeysay 2008.
2008 bacdi goormaa ma gelin?
Mar mar oo adiga khataata ah oo laisoo jeeday laisoo kaaweeyo maaha.
Ah, no, Bislow ciyaartooy waa noqon karti mo, laakiin adaa laakiin meel xun macna uga arag.
Yow, Hindiya aaday, safar safar hebel hadda sii joogi
Ma lagu okid qof ciyaartooy ah.
Hadduu meeki ma waagi hore waa ahaan jiray, laakiin gaaskaa ka tirsanaa jiray salibiyada maalinta.
Niyo ganacsiga maxaa uga aragtay? Waxaan kugu meesha ugu horeyso aan kugu barto, kugu jeclaado oo aan wax dhan bad Waa waxay ahayd ganacsi u ahaa oo weliba teleefanada ugu qaalisan oo iPhone-ada.
Waagi Apple.
Maxaa hawshaasi oo ku ficneed, maxaa dib kaaga dhigay?
Ma weliba koley waxaa waaye, weliba maxaa la lahaa, waqtigeedi ma iman ewel meesha shaqa waa ka shaqeynaya imaan aniga male.
Ha, waa ogahaa.
Shaqaala ka ahaa.
Laakiin aqoona u lahayd.
Laakiin haddana meel kale ka shaqeeya, shaqo un waa shaqo soo maha.
Waxaa la yidhi kumkiista waaye.
Afindigsa isku tiinde.
Maxamed Bisle afindigiisa isku tin.
Afindiga nin waxoogaa yarka aan soo xirtay waa tirmay.
Ii tiri.
Wuu tirmabo inta yartaa waa iga.
Xitaa ma ku heysi, xitaa ma ku heysi kartaa?
Ma ku hadli kara xataa heesaha iyo waxaas.
Ya waraa awkii saxabow.
Waxaas xoogaa yarkaa waa naga dhamaaday, wax yar waa qaa welba.
Ya.
Si fiican ewel weydi si fiican ma aqoon, haddana 7 sano ma aqaan, ma maqal.
Laakiin waa geli jirta markaa yare.
Filimaanta.
Waxaan ogahay dabeecad ahaan maxaa kugu yaab badnaa intaad Muqdisho joogtay ama aad meel kasta aragtay?
Goormee, waqtigaa?
Ya.
Waqtigaa?
Waqti kasta ha ahaato, yaraanta kama hadlayo ilaa iyo
Wejigaagana shactiroolo uma ekadhe, wejigaagana shactiroolo uma ekadhe, maxaa?
Intaan hadda wax qoraya soo ma.
Qofka ay ku arkeen wejigaa shactiroolo uma eg. nin miskiin ah afgaabo.
Nin horta- Mihi, laakiin sida caadiga comedian mihi moogta.
Ha, laakiin waa qortaa.
Waa iska qoraa, waa isaga baashaalaan leh.
Ha.
Comedianka nooca laga rabo dadka waxay marka ugu horeysa dadka waxay u haystaan comedian marka la dhaho qofkaasaa wuxuu qoraayo Masar Bin camal adoo eno.
Ha ha.
Xariif Masar Bin camal aa la raadinaa, waa dhawaaysaa.
Abu aad baa umahadsantahay.
Macallin jaamacad maa tahay dhe, baakay?
Macallin jaamacad maa tahay? Jaamacad.
Macallin.
Ha.
Ma.
Laakiin waa ma waa jaamici taa walaa ka soo baxay, laakiin oo ha noqon karo, laakiin soo ma.
Laakiin jaamacad hadda iyo macalinimo hoogaa sheeko dheer waaye.
Ya.
Macallin nin yaa just yaa sabuuro taagnaa kara maanta.
Maya, wallahi waa looga faa'iidaysanaa markii ku dhaco dadkii loodkaaga aqaanaa, saaxiibo aan la ahay oo aad jaamacadda soo wada marteen. Jaamacadahaaga ii soo tiri kow, maxaa ka mid ahaa oo wadankee?
Aniga jaamacadda Hindiya waaye.
Jaamacada Hindi waay.
BCA ayaa qaatay.
Hindi dhankay ka joogta dhe, dhankay ka joogta dhe Hindi?
Bachelor.
Hindi dhankee ka joogta?
Hyderabad.
Hyderabad, okay.
Bachelor of Computer Applications ka Manipal.
Ha.
MBA waxaan ka qaatay BTU, Punjab Technical University, waa MBA. MBA waa Business Administration.
Ha, laakiin waxaa soo bartay kuma shaqaysid, maxaa u shaqayn weysid?
Qayb ka mid ah ku shaqeeyaa.
Ya.
Qayb ka mid ah aan ku shaqeeyaa.
Okay, saca aw yarka aw. Waxaa.
Waxaan ku weydiinaa oo kale, maxaa la yihahdaa, buugaagtan ma la gatay oo qoraalka oo ii sheegtay ilaa afar buug inuu yahay?
Waa si fiican ugu badan.
Laakiin buug tartamada buugga feerka meelaha lagu soo dhigo oo waa lagu soo bandhigay?
Saddex camal.
Intee waa meelaha hadda laga heli karo oo laga iibsan karo ama buugaagtaas?
Toos hadda waxaa ka heli kartaa Hudud Bookshop, waa ka heli kartaa isku shaqaale ugu
Ah, okay.
Waxaa kaloo ka heli kartaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo ka heli kartaa, maxaa la yidhahdaa, miiska gooba Trebiano.
Trebiano.
Miiska gooba labadaas waa ka heli kartaa.
Labiskaaga waxaa ka mid ah ookiyaale, Saacad, faraati.
Saacad.
Maxaa u wacan?
Murshilaatada waa La dhigay.
Ya?
Murshilaatada waa la dhigay. No, ookiyaalahan inta badan dadku way weydiiyaan goormaa gashataa, laakiin sida caadiga ma gashto, ma fahamtid? Bishaa isaga xijaabaan no.
Maxaa lagaa xijaabinaya saaxo? Maxaa lagaa cayuumanaya isheeg? Maxaa quruxoo leedahay isheeg? Ya?
Waagaa yaraa shidnay sooma.
Oo tintaada bislaa saas lagu bixiyey. Bislaa wax lagu bixiyey maa tindiya caleed. Ya?
Waa jiraan.
Alloor hadda isbedeshmiyaa berigaa yareedaa qurxunaan jirta.
Maya, hadda waa ay qabaysan tahay quruxda, waxaa isdhaha niyo.
Waa lagu cayuumaa.
Lagu cayuuma nin weyn.
Quruxdaada banaanka soo saar dhe, ookiyaalaha gashadhe, ookiyaalaha gashadhe, waa ku qiyaasa, ookiyaalaha gashadhe, quruxdaada see usoo baxday.
Ookiyaalaha gashi, ookiyaalaha gashi.
Ookiyaalaha haddaa gashta xataa waa ku shidanaya. Waa shidanaa sooma.
Hay.
Maasha Allah. Ninkaan masla socoteen?
Anoo marti iyaale.
Ninkaan waxa u baahnaa masla socoteen?
Ha.
Kaada isla ma magacaaga?
Ah.
Ya.
Ah.
Adaa kuu baahnaa ilaala.
Haye.
Askaraa banaanka taagan.
Maxaa dhacay?
Banaanka albaabkay taagan.
Maxay tahay sababta?
Ninkaan bislaa dooya, ninkaan dacwo qaba.
Maxaa ka rabtahay walaalow dacwo meesha?
Adiga kula sameeya, adiga ma kula dooda mise saa la dooda? Ninkaan dacwada qabo ninkaan, adiga dacwada kuma qabo. Ninkaan dacwada qabo ninkaan.
Maxaa jira, maxaa
Ninkaan maxaa leeyahay ninkaan?
Ya.
Magaal joogis rabtaa niyo.
Maya, joogis hartaa, joogis ma diidan, hal mar raalli lahaw, adiga kula hadlin. Ninkaan la hadlaya, ninkaan waa dacwada u qabo. Adiga kula hadlin, raalli lahaw.
Haye, sug Waa kaa sug, haye.
Maxaa kugu dhacay? Magacaagii?
Haye.
Raalli lahaw saaxiib.
Haye.
Arrin yaroo dacwada ku qabo saldhigga hodan inaan geysaa.
Wuu soo baxaa raalahaw.
Maya, maxaa dacwada ii qadi ma ii qabo dacwada?
Wuu soo baxaa raalahaw.
Niyo ninaa telefoon iga qaatay. Bacdeen waxaa la ii sheegay passwordkiisa inaad ii jebisay. Haddaba magacaaga bisley.
Noocee telefoonka laga
iPhone ahaa.
iPhone ma jabayo.
Sheerki sheerka waay.
Ninka waa qabanay saldhigaa geenay. Ninka waa qabanay saldhigaa geenay. Ninka waa qabanay saldhigaa geenay. Magacuu noo sheegay, magacaaga noo.
Ninka waa haysiin telefoonka waa haysiin sooma.
Calaa taxal maxaa rabtaa, maxaa rabtaa sheeg?
Ninkaan rabaa saldhig inuu
Ninkaan tuumiya, tuumiya ninkaan.
Sug, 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 sug.
Ninkaan tuumiya.
Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid, sug saaxib. Ninkina waa haystaa, telefonkana waa haystaa, maxay gartaa?
Xagga
Passwordka waa soo
Maya, taleefonkii adiga kugu maqan dhinacaagu jira. Taleefonka ninkaas ayaa hayo.
Ninkaan telefoonada ma ka shaqeeyaa.
Maya, taleefonka ninkaas ayaa hayo. Haddaba ninkaan magaciisa bislaya, taleefonka ninkaas ayaa hayo.
Bisala kale aan leeyahay.
Ya, maya, ninkaa banaanka jooga baa kusoo tusi karnaa. Ninkaa banaanka jooga. Maxaa ma ninka adiga damiin ma ka tahay?
Waa qaadan saaxiibkii waa anoo marti yahay.
Maya, anaa aqoon maro, ninkaan dacwo qaba. Ninka aqoontiisa maro, ninkaan dacwo qaba.
Meeshaan aniga waxa on the hall. Ana iska bax ninkaan.
Ana hawsha, ana hawsheeda.
Ninkaan maxaa rabtaa marka? Ya.
Ninkaan dacwo qabo, hawsheeda.
Dacwo dacwo
Halkan
Xamar joogis afduub ya afduub.
Midkaan jajabana wataa, midkaan jajabana wataa. Sidaa lagu galay.
Kana haystaa telefoonka
Adi iska baxniyo horta, iska baxniyo.
Soo baxa, saaxiib, soo baxa.
Tag, waxaan dareemoyaa dhe, waxaan dareemoyaa dhe, waxaan dareemoyaa dhe.
Wallahi dareenaa jiray wallahi masle.
Ruuxaas aniga nin hooyo ii sheegaysaa.
Maya, haddii ay jirtaan ku dhoya ijaa waxa uu arrimo hoos is aragtaa ninkaan, I don't know. Ya, waraa waraa ninkaan mistaqaan. Ya. Ya.
Ma ka haystaa? Waa taqaanaa aniga.
Wallahi مجنجحتها مجنجحتها والله.
Dhegeyso.
آه مجنجحتها والله.
Yacni taleefonaa password iga jebisay, wax qof lagu dacweyn kara qaabkee lagu dacweeyaa? Password teleefon leeyahay aad jebisay, just intaas qaab adiga qof lagu dacweeyey kara.
Ma aha wallahi. Qof lagu dacweyn kara maahan. Ugu dambeyn Bislo, waxaan rabaa waxaad had ku fikirayso soo socdo oo rajada qoraa Cabdirasaaq Xasan Maxamed Bisle oo qoraa ah xagga ganacsiga, xagga isboortiga, xagga waxaan kaa sameeyey dhaqan ahaan in dabeecadiisa aad u fiicnaa tahay. Waxaan rabaa waxaa qorshahaagu yahay 2022-ka sanadkan ku jirnaa, sanadaha soo socda oo kale, biyuga hamiga dheer aad adoo ka fikirayso.
Yo, dadka isku mid maaha ku dheh. Aniga qorshe gaara hadda aan isleeyahay ma waraa soo duminaysaa ama aalad cusubaa soo kordhinaysaa oo igu jira ma laha.
Film sameeye xitaa.
Ya.
Film sameeye xitaa waa jiraa filmada.
Maya, wax badan way jiraan maskaxda aan ku haya, laakiin sidoo kalena yani nin oo
Soo saari Saan ku malaynaya waxaan rabnaa inay ka fiicnaataan rabaa.
Haddana nin hadda maanta rajo dhigay oo aanan inuu wax sameeyo rabin miyo. Marka waxay ku xiran tahay hadba fursadda aan aniga markaas arkaa is dhihi karo waa ka faa'iidaysan kartaa inaan ka faa'iidaysto.
Mustaqbalka ma laga yaabaa inaad fanaan noqoto?
Marka fanaan waa dhamaatay sheekadiisa.
Waa xiran.
Waa soo dhamaatay sheekadiisa. Awalba fanaan waa fanka lagu baashaanaya.
Waaba ka buuxsaa.
Awalba kuma jirin.
Waxaan ka rabaa oo kale, maxaa la yihahdaa, tan ku saabsan fanaanimada fashila ku yimid, fashila ku yimid fanaanimada.
Fanka Soomaaliya ma lagu fashilmay?
Maxaa ugu hartay marka?
Meeqaa qayli?
Maxaa ugu hartay? Maxaa fanka ugu hartay? Waa ku ficneed ya.
Meeqaa qaylinaysa? Awalba inaa sii wada uguma talagelin. Meeqaa qaylinaysa oo waxba meesha ku yimid.
Waxaan ka rabaa oo kale, maxaa la yihahdaa, haye, maxaa
Ya.
Teleefonadan waxaa yar codkaan yar intaan dhameynaya idin isin. Waxa yar ii dulqaado, please. Aw wait. Aw bisla guryaha maa kiraysaa? Dalaal maa tahay? Dalaal teleefonadan ay wareeri bay dalaal maa tahay? Waa yaabe.
Dalaal miye? Dalaal miye? Ya.
Laba mobile, laba mobile waa wadataa, maxaa la yihahdaa?
Mobilna waa lagu haystaa.
Mobile waa lagu haystaa. Waa kaa yaabanaa calaa taal Cabdirasaaq Xasan Maxamed Bisle, wallahi bilow tala ya.
Ninka maanta ma aqaan, ninkan waa ninka odayga miigu Miigu soo istiimo ma
Ninka awr, ninka awr. Ya.
Ma aqaan ninka odayga miigu soo istiimo, ma garanayo.
Wax shaki maa ku galay?
Ya.
Wax shaki maa ku galay?
Shaki oo macnaha inaa aniga iska shakiya.
Ha ha. Waa Telefoon ka shaqayn jirtay, maxaa sir ama iska waxaad hore u samaysan ma jiraan?
Waxaa lagu haystay. Waa 2 sano ka hor ay igu dambeysay meeshaas. Teleefanadii waxaas waxaa ula jeedaa macnaha anigii ba iska shakinaya sooma. Xerba iisu xer iyo dul qaado daawo.
Marka Bisle, waxaan rabnaa inaan
Saxa weli adaa ku waxayran.
Intay waxay rintaa?
Ninkaana weli waxay
Adiniyo, adiniyo.
Intay waxay rintaa?
Saxa adaa ku waxayran. Saxa waqti ugu socda, time ugu socda maanta Ilaahay ka tusay. Saxa nabadi.
Isug cabaar no intaan arrimay.
Ma ku sugay saxa nabadi.
Ya.
Time ugu socda saxa, maxaa dhacay?
Adi ninka
Timeka.
Adiniyo waxay
Maya, time ugu socda, fiiri ninkan maanta Ilaahay tusay. Saxa nabadi, saxa.
Maalin kale arki mayso.
Maalin kale korka maanta la muqaada ay ka meesha lagu maya, war ninkaan saldhiga ku baxay.
Nin bayzaani ah.
Ninkaas war aqoontiisa asaa la anima lihi, aqoontiisa asaa leh, aqoontiisa kama rabe. Saxa nabadi. War maamulkeeda ma aqaan. Saxa nabadi, maamulka naftigooda la xiraayo, maamulka naftigooda la xiraayo, maamulka naftigooda la xiraayo.
Banaanka basoolo kuu taallaa miyaa niya?
Saxa nabadi.
Ya.
Saxa nabadi.
Basoolo maa kuu taal banaanka saaxiibo?
Ninka waa iska faajoonaya, ninka waa iska faajoonaya. Saxa hadda inta baasha fududaa nabadi.
Qabse waa kaasa, qabso.
Niyo.
Saxa baasha inta fududaa nabadi.
Banaanka waa basoolo kuu taallaa.
War wixii ii yaala waa arkaya, nabadi soo bax.
Wax kale iskuma leeyahay.
Maya, hadda soo bax.
Calaa taxal adi qabsee, qabso. Qabso.
Maya, hadda nabadi saxa.
Qabso, waa kaasay.
Nabada sheekadii waa dhamaatay.
Maya, caadi ma kuu qaataa, caadi ma kuu Maya, caadi ma kuu qaataa, ma ku wataa.
War adi gacan hawlkii wala ninka adi. Handadaada keentay.
Ma ku caadi ma kuu xambaarsada. Nabadi saxa wadaa kula hadlaayo.
Xambar xambar.
Adi dhegeysaniyo.
Ninkaan haddaa gacan u qaada.
Handadaada jooji.
Saxaada nabadi, inta baasha dhowdaa nabadi.
Waa kuu gacan qaada saaxiibo.
Waraan adiga ma gacan qaadi kartee saxaab, istaag horta. Adaa kula istaag.
Dhegeysaniyo, fiir fiir, dhegeysaniyo ku sheego.
Ninka maya, ninka hadda nabad aan u bixiy. Wallahi hadda waa nabad qaba. Ninkaan nabad aan u bixiy. Maya, ninkaan waa nabad qaba, hadda nabad aan u bixiy.
Ninkaan wuxuu kaa helay.
Wuxuu iga hadlay waa kuu sheegay. Waa kuu sheegay. Hadda nabada ninkaan ugu Maya, ninkaan nabad aan ugu War ninkaan soo fadhiisanaa.
Ninkaan faraha ka Isla meesha aad fadhiisatay. Dagaalkan iga daawan baryaa.
Ninkaan soo fadhiisanaa.
Ninkaan mar dagaalay marka.
Maya, caadi ninkaan banaanka ku kala bixinaa. Saxaab istaag.
Meesha ayaa mas-uulkeed saaray.
War nin mas-uulkeeda ma aqaan saxaab istaag saxaab.
Banaanka laftirkiisa intuu
Ninkaan baasha inta dhowdaa nabada saxaab.
Banaanka laftirkiisa intuu
Meeshan aws.
Ana kugu filan, keligaa ku wadanaa, ana adaa kugu filan. War adiga noocaa lama garaaci karo.
Ninkaan banaanka ii geysa, ninkaan banaanka ii geysa xaw, ninkaan dacwa u qabo banaanka ii geey.
Sug adiga tartiibtaada.
Ninkaan dacwa u qabo.
Sug horta adiga.
Ninkaan dacwa u qaba.
Sug horta.
Ninkaan adiga xooleyga siinayo, ninkaan dacwa u qaba, ninkaan xooleyga aga siinayo.
Adiga sug horta.
Ma sugayo ninkaan xooleyga.
Adiga sug.
Ma sugayo.
Ma lagula hadli karmiya?
Waa la hadli karaa.
Bas joog bas joog.
Ninkaan xooleyga
Bas iska joog adiga, ma lagula hadli karmiya? Iska joog bas. Kabtan, maxaa see wax jiraan?
Maaqa ninkaan wararsanaya imaada, teleefona laga jebiyey, wuxuu ku jiraa.
Wax problem kale ma jira ma?
Taleefankiisa soo bixi. Kiisa qaadanaya.
Adiga sug horta, adiga
Kiisii soo bixi.
Adaa le miya?
Sug baad horta.
May, kiisii soo bixi.
Adaa iskale miya?
Adi xoolaha ma siinay, adi xoolaha ma siinay, adi xoolaha ma siinay. Ninkaan maga celcelinaysid maanta, ninkaan maga celcelinaysid.
War adiga joog horta.
Ma ninkaan maga celcelinaysid horta, hadal ka fogta.
War adiga sug adiga, soo dhex gali, sug adiga.
Ninkaan mobilkiisa, ninkaan mobilkiisa.
Fiiri, barnaamijkan waa barnaamijka Ramadaanka loogu talagalay Qaraaxo, kaamiradana waa tan.
Labiska ma dhammaystirna udgoon la'aantii. Udgoonkana waxaa hoy u ah Idan Fragrance. Waxaad ka helaysaa noocyada kala duwan ee barafuunada asalka ah. Barnaamijka Qaraaxo waxaa taabageliyey Idan Fragrance.
Waa hagaag daawadayaal, sidaad arkayseenba maanta barnaamijkeena Qaraaxo waxaa marti noogu ahaa walaalkeen Bisle Xasan. Bisle, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qaraaxo.
Waa ku dhawaa, waa mahadsantihiin Astaan iyo dhammaan tiimka.
Waa hagaag, marka hore sidee u aragtay barnaamijka Qaraaxo?
Barnaamijka Qaraaxo waa barnaamij madadaalo ah oo waqti loo baahnaa ku imaaday. Waa barnaamij aad u fiican.
Maanta laakiin shabaq adigaa soo galay.
Waa la igaada, caadi waaye, caafi.
Waa hagaag, waxyaabaha aadan ku dareemin barnaamijka maxaa ka mid ahaa?
Sababta ugu horreysa waxay ahayd horta Baakay kama filanaynin meesha. Nin weyn oo oday ah waaye, marka maba islahaynba waa sheekada dhinaca uga jira. Marka taasaa ugu wacneed inaanan dareemin iyo meesha maqaayad ahayd. Marka waa kaasa.
Waa hagaag, waxyaabihii kugu yaabka badnaa Bisle intaad barnaamijka ku jirta maxaa ka mid ah?
Neo laba arrin ay ugu yaabka badneed. Arrinta koowaad waxay ahayd horta Baakay oo nin weyn oo oday ah oo rugcadaa oo warbaahinta ah. Wuxuu igu yidhi wax yaraan kaa rabaa, isug waxbaan ku weydiinayaa, warqadii qalin uu soo qaatay. Dhowr su-aal oo weydiiyey kadib su-aalihii ugu soo celcelinaya. Waxaan is weydiinayaa marka wixii uu noodgaraystay su-aalihii uu soo celcelinaya, Baakay maanta maxaa ka qaldan? Marka haddana maadaama nin weyn oo oday oo ixtiraam naga mudan uu yahay, waxaan isiri bal iska adkaysa, waa caadi, Baakay waaye, qof kale maahane. Iyo weligii leema dhihin tuugaa tahay waxaa hadde.
Waxaa ku yidhi kabaryariga.
Ha, waa yaaba ninkan wali wax kalaa lagu eedeeya tuuganimo waa bahal oo waxay aheeday aan ama uma fadhinan wey. Okay.
Aad waad mahadsan tahay, waan kaa raalgelinaynaa. Muxuu ahaayey Astaan TV kaa raalgelinaysaa. Wuxuuna ahaa barnaamij markaasi aan ku marti qaadaynay dadka ugu qiimaha badan, ugu maaragtay magaca wanaagsan Soomaaliya inaan maaragtay aan barnaamijka aan ku marti qaadno. Marka hore waan kaa raalgelinaynaa. Koobkan shaaha maadan cabin, laakiin riyaa kugu talagashay, maasha Allah, biyaa lagu keenay. Sidoo kale hadiyadana sidoo kale naga aqbal. Waan kugu raalgelinaynaa labadaas, maasha Allah. Barnaamijka inaan sii deyna raalli ma ka tahay?
Ha, 100% raalli aan ka ahay, waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay walaalkan Bisle oo maanta barnaamijka marti ku ahaa. Barnaamijkani Qaraaxo intaas ayuu ku egyahay. Waa inoo berrito iyo qof kale. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.